Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii oo aan idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo faahfaahin ka bixiyey nuxurka shir lagu qabtay magaalada Burco oo lagu gorfeynayay adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kulan la yeelatay kormeerayaasha iyo howlwadeennada ka qaybgeli doona imtixaanaadka shahaadiga ah ee dhowaan dalka ka dhici doona. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Cali Siciid Reegal oo isna ka qayb galay ciyaar kubadda oo lagu xuseeyey maalinta carruurta Afrika. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bariga oo ay weheliyaan cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa sugidda soodimaha iyo difaaca qarannimada Somaliland. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay shir lagu qabtay magaalada Burco oo lagaga hadlayey xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo laga soo saaray go'aamo wax ku oola.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ka qayb galay shir ballaaran oo lagu qabtay magaalada Burco bisha lixaad 14-keedii sannada 2014-ka oo ujeedadiisu ahayd xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada booliska, laanta sodaalka, ilaalada xeebaha, madax dhaqameedka, salaadiinta, culimo awdiinta, dhallinyarada, ururada bulshada. Kulankaasi ayaa ahaa mid daba socday kii lagu qabtay magaalada Boorama, kaasoo ay ka qayb galeen kulankaasi gobolada Maroodijeex, Salal iyo Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa haddaba faahfaahin ka bixiyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi lagu qabtay magaalada Burco maalmihii lasoo dhaafay.
Falanqayn dheer ka bacdi oo runtii shirkaa la isugu yimid cuqaasha, salaadiinta, ururada bulshada oo laga soo wada xulay dhammaan gobolada, waxaa ka soo baxay go'aamo wax ku oola kadib markii dood dheer laga galay. Qodobada la isla qaatay in dalkan laga fuliyo si ammaanka loo adkeeyo dhidibka loogu aaso waxaa ka mida kow, qodobka koowaad, in dadka wax dilay ee aan lagu heshiin in diyo la kala qaato la mariyo qisaasta sharciga ah. Laba, in la fuliyo go'aamada garsoorka iyo maxkamadaha ee fulinta sugaya ee taagan maanta. Saddex, in aan garab la siin dembiilaha wax dila ee caadaystay inuu markuu waxyeeleeyo qof islaama dabeedna uu beel dabada geliyo, ayaa waxaa lagu heshiiyey inaan dembiilaha wax gacanoo la siiyaa jirin lana qarinin. Qodobka kale, in cid kasta oo hub kala hor timaada ciidamada amniga iyagoo fulinaya howlgal sharci ah ee ku waxyeelooba ama ku dhinta inaanu haba yaraatee wax magdhow ah aanu lahayn, cid loo raacayaana aanay jirin waxyeelada soo gaadhay dembiilaha hubaysan. Shan, in ciddii gacan siisa gacan ku-dhiglaha ama dembiilaha iyo cid kasta oo sharciga ka hor timaada uu la mid yahay ruuxii faldembiyeedka geystay. Shantaa qodob oo shantii laysku raacay.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa sidoo kale halkaasi ka akhriyey soo jeedintii ka qaybgalayaasha shirkaasi.
Waxaa raaca soo jeedin ay soo jeediyeen madaxda dhaqanka iyo ka qaybgalayaashu ee shirweynaha ka qaybgalay. Waxaana laga gaadhay go'aamada hoos kusoo qoran iyagana in la dardargeliyo sugidda ammaanka iyo waxqabadka iyo baahiyaha ka jira gobolada Bari, Sool iyo Sanaag. Laba, in la tayeeyo tababarna la siiyo ciidamada amniga.
Si loo helo cadaalad sugan iyo ciidan taya leh. 3, in lagu fuliyo gacan ku-dhiiglayaasha ku xukuman dilka ee ku xidhan jeelasha ee arrimahoodu dhammaadeen, taasoo wax weyn ka taraysa amniga, oo Ilaahay yidhi inna fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Taana waxaa la soo jeediyey oo laysla qaatay in ninkii dembiilaha ah ee dadkii muxuu ahaayey uu wax ka dilay ama ehelkii dembiiluhu uu ay ku heshiiyeenna waa halkeeda, kiise lagu heshiiyo inaan mag laga qaadan ee la dilo, in aanu noqon nin muxuu ahaayey iskaga jira xabsiyada ee uu qisaastii Ilaahay lagu qisaaso uu jideeyey ayaa taana la isla qaatay. Waxaana runtii halkan aan jeclaan uga soo jeediyo mahad ballaadhan iyo bogaadin bulshada reer Somaliland, waxgarad iyo cuqaal, salaadiin, ganacsato, dhammaantood sida qiimaha badan ee ay go'aamadan noola qaateen.
Shirweynahan ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Burco bishan lixaad 14-keedii sannada 2014-ka ay ka qayb galeen ergooyinka kala duwan ee ka kala socday qaar ka mida gobollada Somaliland ay ka soo baxeen go'aamada wax ku oolka ayaa haddii lagu dhaqmo go'aamadaasi waxa ay wax weyn ka tari doonaan xoojinta nabadgelyada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa kulan ku saabsan doorka mas-uuliyadeed ee looga baahan yahay waxa ay la yeelatay kormeerayaasha iyo howlwadeennada ka qaybgeli doona imtixaanaadka shahaadiga ee dhowaan dalka ka dhici doona. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulan howleedkan oo ahaa hal maalin ayaa ujeedadiisu ay ahayd dardargelinta iyo talooyin wax ku ool oo la siinayay ilaaliyayaasha iyo kormeerayaasha ka howlgeli doona ilaalinta imtixaanaadka shahaadiga ee qaran ee fasalada afraad iyo sideedaad. Shirkaas oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo weliba dhammaanba ka qaybgalayaasha ilaalinta iyo kormeerayaasha imtixaankaasi. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Mudane Daawud Axmed Faarax ayaa ka hadlay kulankaasi ugu horeyn.
Imtixaanka waxaa mas-uul ka ah supervisorka loo dhiibay, waayo dad badan waxaanu aragnay assistantka u soo noqda sabab hay ama cheating u sameeyaan ama cid ay danaynayaan goobtaa uu assistantka ka yahay si ay ugu shaqeeyaan runtii. Marka adiguna haddaad wixii mas-uuliyaddaadii wareejisid, mushkiladeeday leedahay. Marka micnaha waxaad ogaataa waxa mas-uulka ah imtixaanka supervisorka. Assistantka waxaa lagugu sameeyey in markaad mashquulsan tahay eed hawsha gacanta ku haysid inuu ku caawiyo. Qodob waa kaa. Qodob kale jecelahay runtii oon isagana khatartiisa leh oon jecelahay inaan idinkala dardaarmo waxa weeye imtixaanka marka kalaaska lala tago waa mamnuuc, ama assistant ha noqdo ama nin kasta ha noqdee, iyadoon kalaaskii lala gelin in warqadda bannaanka lagu sii furo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Axmed Nuur Faahiye ayaa si gaara fariin dardaarana ugu diray guud ahaanba waalidiinta ay ubadkoodu u fadhiisan doonaan imtixaanaadkaasi.
Mas-uuliyad baa sidaan. Mas-uuliyaddaas waxa weeye Ilaahay iyo dadku waa idinkula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda ah inaydaan ku fashilmin, inaydaan cadaaladdarro idinku dhicin oo aydaan samayn oo inaan ku dhicin dembi cadaaladdarro ah, inaydaan samayn wax idinka simbiririxan.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo la hadashay ilaaliyayaashii iyo kormeerayaashii iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee fadhiya kulankaasi kana howlgeli doona muddada uu socdo imtixaanaadkaasi ayaa tidhi:
Dardaaran badan is odhan mayno. Imtixaanku waxa weeyaan waxa aynu sanad walba aynu qaadnay, aad khibradda badan u leedihiin. Kolley way dhacdaa waxyaabahan uu sheegayo Daa'uud, laakiinse waxaan idinkala dardaarmaya waxa weeyaan waa carruurta mustaqbalkoogii. Carruurta waxba wabaynu dayn lahayn imtixaankaba, waddamada qaar way daayeen imtixaanka, laakiinse de carruurta wax ma dhiganaysaa weeyaan mushkiladdu. Waxaynu doonaynaa inakuna carruurteennu inay wax dhigato.
Imtixaankan waxaynu u qaadaynaa inay carruurtu dadaasho, wax dhigato, u diyaargaroobaan. Marka waxaan idin weydiisanayaa inaad carruurtana dejisaan. Waxay ka mid tahay supervisorku hadduu meeshaa isagu aanu dejin oo aanu gacanta ku qaban oo aanu carruurta u dejin, had iyo jeer dhibaatooyin baa ka yimaadaa. Waxyaabahan kale musuq maasuqa ilama aha intiinan mas-uulkii inaad ku kacaysaan oo waan hubaa, laakiinse kolley dejinta iyo inaan qasla gelin iyo in dadka meesha joogoo dhan lala shaqeeyo, hadday tahay aariyooga iyo hadday tahay booliiska iyo hadday tahay waalidiinta imanaysaa, intaba in lala shaqeeyo, idinka mas-uuliyaddaas idin saaran tahay.
Imtixaanaadka shahaadiga ee qaran ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa loo fadhiisan doonaa toddobaadka soo socda haddii Allah awoodda la ogolaado.
Guddoomiyaha maxkamadda sare mudane Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa soo gabagabeeyey kulan ku saabsanaa dardargelinta iyo tayeynta maxkamadaha wareega, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen xubno ka socda bahda cadaaladdu. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Maydhax.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan howleed muddo 3 cisho ah u socday guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta iyo kor u qaadidda shaqada maxkamadaha wareega ee dalka. Gabagabadii kulankan waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdixakiin Maxamed Cabdi oo ka socday hay-adda UNDP. Waxaanu farta ku fiiqay in muddadaasi 3da cisho ay ka soo baxeen qodobo doora oo 10a, islamarkaasina la doonayo in sidii loogu talagalay loogu dhaqaajiyo howlaha dardargelinta dhinaca cadaaladda, gaar ahaana maxkamadaha wareega ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in muddadaa 3da cishaa naaqishaad, falanqayn iyo dood kadib ay ka dhalatay in 10 qodob ay soo saaraan dhammaanba guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka gobollada iyo xeerilayaasha kala gedisan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala. Waxaanu guddoomiyaha maxkamadda sare farta ku fiiqay in 10kan qodob ee iyagu ay ansixiyeen ay noqon doonaan kuwa lagula xisaabtami doono. Waxaanu dardaaran gaara u soo jeediyey in qodobadan iyagu ay soo saareen inay sida ay yihiin ay ugu dhaqmaan. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in muddadii ay xukuumaddani jirtay ay kor u kacday dardargelinta iyo tayeynta cadaaladda, kulankanna uu ka mid yahay kulamada kor loogu qaadayo.
Xikmadda looga jeeday maxkamadaha inay fadhigooda ka tagaan ee ay xaruntooda ka dhaqaaqaan oo ay ku soo qaadaan kiisas goob ka mida soohodintooda garsoor, xikmadda looga jeedaa waxay ahayd laba ujeedo: dadka in cadaaladda loo dhaweeyo iyo in la dhaqangeliyo nidaamka iyo kala dambeynta sharciga, rule of law, in nidaamkaasi ay la dhaqangeliyo oo ay dadku arkaan oo ummaddu aragto in aynu nahay dad sharcigii inuu shaqaynayo, sarayntii sharcigu inay shaqaynayso. Waa arrin wax weyn ka taraysa. Arrinka labaad ee isna wax ka beddelka garsoorka ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo bilowgii xilka markii uu la wareegay madaxweynuhu kulankii ugu horreeyey lagaga hadlay in cadaaladda wax laga bedelayo. Waa run, wax badan baa isbedelay, cadaaladdii iska bedelay. Arrinka labaadee guusha weyn noqonaya waa arrinka ah maamulka habka maalinta dacwadaha, sida loo maamulayo galku, sida dacwaddu u furmayso ilaa halkay ku dhammaanayso iyo dariiq ay marayso iyo cid waliba roolka ay ku leedahay, sidii ay u xejin lahayd ee mas-uuliyadda ka saaran uga soo bixi lahayd.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa maanta kormeer kusoo gaala bixiyey dhismaha wadada Oodweyne iyo Burco isku xidhaysa, taasi oo guud ahaan la doonayo in la dhammaystiro inta u dhexaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir waxa uu halkaasi kula kulmay injineero ka socda hay-adda wadooyinka Somaliland, kuwaasi oo gacanta ku haya wadadan. Sidoo kale waxa uu kula kulmay guddoomiyaha guddiga dhismaha wadadan gacanta ku haysa Maxamuud Aadan Dari. Xog waran kooban oo uu la yeeshay kadib warbaahinta ayay si wada jira ula hadleen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bisha Julaay aakhirkeeda inay dhammaado waddadii dhammaato oo Oodweyne aynu gallo oo ku foorarsanno oo dabeedna biidnillaahi kariim haddii Ilaahay wakhtigu uu inoo saamaxo madaxweynena inaynu keenano xadhiga ka jarno. Bal hadda day hadda
wax wada qabta Marka waxaynu u baahanay maanta waddadaanu taaganahay in wax lala qabto oo dadkii joogay gudaha iyo kuwii dibadda joogayba ay isu kaashadaan. Shirar badan baan horta ayaana jira, waxaa dee shirar badan baa Hargeysa lagu qabanaya, Burco lagu qabanaya, oo ah inaanay hawsha kala meelalka ay marayso in kor looga sii qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa oo jidka dhismihiisa waxaa naga hawl badan cilladaha ku imanaya mucdaadka iyo iskarogooyinka iyo gaadiidka hagaajintooda iyo ka shaqayntoodaaba iyaguna ayaa maamul iyo hawl badan runtii u baahan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa qalabkii.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Reegel ayaa ka qayb galay ciyaar lagu xuseeyey maalinta carruurta Afrika oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan cayaarta ee lagu xusayay maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun sanad kasta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxa ay dhex martay labada dugsi ee dugsiga 26-ka Juun iyo dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Waxaana gabagabadii ciyaartu ay guushu halkaasi ku raacday kooxda dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey guddoonsiinta koobkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal oo sheegay in qiimo weyn ay u leedahay xuska munaasabadani guud ahaan Somaliland iyo carruurta Afrika. Waxaana wasiirku sheegay in ciyaaruhu iyo dhallinyartu ay qeyb ka yihiin munaasabadaha noocan oo kale ah. Raxma Ibraahim Amiin Gadiid oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada ayaa iyana tilmaantay in wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan xuska maalinta 16-ka Juun oo sanad kasta la qabto. Waxaa kale oo ay tilmaantay in wasaaradoodu ay door muhiima ku leedahay daayarta iyo barbaarinta carruurta. Waxaa kaloo iyana munaasabadaasi hadallo kooba kala duwan ka soo jeediyey saraakiil ka kala socota wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Raygal ayaa halkaasi waxaa ku guddoonsiiyey koobkii xuska munaasabadaasi kooxda dugsiga 26-ka Juun ee ku guulaysatay.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bariga oo ay weheliyaan odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha ee ku saabsanaa sugidda sohdimaha iyo difaaca qarannimada Somaliland, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga gobolka Sool Barkhad Cumar Axmed.
La taliyaha madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee dhanka gobolada bariga Somaliland Mudane Fu'aad Aadan Cadde ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxa uu baaq taageeraha ugu diray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud go'aankii uu ka soo saaray in xuduudaha dalka lasoo xidho.
Meesha lagaga hadlay madaxweynuhu soo jeediyey, madaxweyne ku-xigeenku ku garab fadhiyey, guurtidii, wakiiladii, saddexdii xisbi qaran, wasiiradii, ee ay caddeeyeen in xuduudda Somaliland muqadas tahay, dadka jaarka ana gobollada jaar dowladaha jaarka ana ay nabad kula noolaanayaan. Waxaanu bogay weeye. Horeaanu sheegay maalintii hore ee ciidanka qaranku tegey Taleex ay ka soo noqdeen, subaxii ay joogeen baa waxaan la kulmay anoo lugaynaya, waxaa gaadhigii ii joojisay wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxay tidhi, ma faraxsanida, maxaa dhacay? Waxaan idhi, waxaan ka warwarsanahay, waxaan ka baqayaa ciidanka qaranku inuu Taleex ka soo noqdo. Go'aankii xalay ee wanaagsanaa ee laysku wada raacay ee awooddii Ilaahay siiyey mid dheeraada loogu daray madaxweynehoo la yidhi na hoggaami xil xuduudaha, aad baanu taageersanahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Ciidanka qaranka rabsho la'aan, dhibaato la'aan, xabad aan ridin dadkii soo dhoweeyey, dadkuna soo dhoweeyeen, iyakana aad iyo aad baan u taageerayaa. Ammaano niman gartay dadkay la joogaan dadkoodii inuu yahay nabad ku.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmada Xudun, iyaguna baaq taageeraha u diray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo weliba golayaashiisa.
Waxaan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha iyo dowladda oo dhamme ay qaadatay ee ku saabsanaa gaadhista xuduudaha gobollada bari ay gaadheen iyo go'aankii uu ka qaatay madaxweynaha ayna ku taageereen xisbiyada qaranku.
Iyo golayaasha qaranku ay ku taageereen. Haddaanu nahay deegaanka Xudun, odayaasha ka soo jeeda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadaba, halkaasaan uga hambalyeynaynaa. Waxaad kaloo ogtahay halkan inaanu anagu nabadeyn u nimi oo nabadeyn u joogno. Haddii aan ciidanka qaranku joogin oo aanay nala shaqaynaynin, wax badan baa ka xumaan lahaa, kumana aanu soo gaadhnayn xaaladdu halka ay maanta wanaagsan ee ay marayso. Sidoo kale Taleexoo kale iyadana colaado yaryar baa ka jira. Meelaha badan ee uu gaadhay ciidanka qaranku, meel kasta uu joogo nabad buu ka sameeyaa. Waxaanu aada ugu taageersannahay gaadhista ay gaadheen ciidamada qaranku xuduudaha bari ee Soomaaliya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Xafladay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo qayb ka ah maalinta carruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 16-ka bisha Juun. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa kale oo ka soo qayb galay guddoomiyaha xarunta carruurta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Halkudhegga sanadkan ee maalinta carruurta Afrika 16-ka Juun ayaa laga dhigay in kor loo qaado waxbarashada carruurta iyo tayeyntooda. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee munaasabadan ka hadlay waxay sheegeen ahamiyadda ay leedahay kor u qaadidda iyo daryeelka carruurta iyo xanaaneyntoodaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Shukri Xariir ayaa ugu baaqday guud ahaan bulshada iyo xukuumadda Somaliland in gaar ah lagu eego lana daryeelo carruurta yaryar ee soo koraysa, gaar ahaan kuwa derbijiifka ah. Dhinaca kalena agaasimaha wasaaraddaasi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhistay xarun lagu daryeelo carruurta derbijiifka ah, islamarkaana ay dowladdu qorshaynayso in la sameeyo xarun kale oo lagu daryeelo carruurtaas. 16-ka bisha Juun oo loo asteeyey maalinta carruurta Afrika ayaa ku beegan sanadkii 1976-kii, wakhtigaasi oo carruur madow ah oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ay ku xasuuqeen ciidamadii maamulkii caddaankii tirada yaraa ee wakhtigii midabtakoorka ka talin jiray dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qado u samaysay carruurta lagu daryeelo xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa.
Suldaan Cilmi Rooble Fure ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida ay warka noogu soo dirtay wariyahayaga Amran Caafi.
Waxaa duleedka magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey Suldaan Cilmi Rooble Fure oo hore u ahaan jiray janalka ciidanka booliska Somaliland, iyadoo soo dhoweynta suldaanka ay kasoo qayb galeen hogaanka dhaqanka, bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, iyadoo suldaanka loo soo galbiyey magaalada Boorama, isagoo halkaasi kala kulmay soo dhoweyn heer sarreysa. Waxaana suldaanka loo soo galbiyey guriga uu ka degi doono magaalada Boorama, wuxuuna halkaasi kala hadlay bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay.
Waxaan si buuxda haddana mar labaad iniiga mahadcelinaya iyo mar saddexaad sida buuxdeed ii soo dhowayseen. Inkastoo dalka 2 sannadood iyo xoogaha ka maqnaa, haddana horumar weyn inuu gaadhay baan arkay. Waa Ilaahay mahadii weeye, taasina wadajirkii iyo walaaltinimada ka imanaysaa.
Sidoo kale waxaa suldaanka qada sharaf loogu sameeyey huteeraysa magaalada Boorama, waxaana kala qayb qaatay salaadiinta dhaqanka. Waxaana qada sharaftaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaanay soo dhoweeyeen Suldaan Cilmi Rooble, iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa Suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow ummadaadii, gobolladaadii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhawow. Waanaanu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu kula nahay inaanu hiiliyo oo ku garab joogsanno.
Waan ku soo dhawaynayaa suldaan. Horumar hadday waddo tahay iyo hadday dekan tahay baa ka socda. Nin kasta oo go'aansada in uu dadkiisa ka saaro maganaysaa dhibaatada, annagu waan ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye tii aad dusha marka horeba ka joogtay baan suldaan kugu soo dhawaynaynaa.
Waxa kaluu dalka u qabtay iyo wuxuu Turkiya u qabtay waan ogahay, wuxuu qabanayana annagu waan garanaynaa. Ilaahay ha raajo cimrigiisa, caafimaadna has.
Sidoo kale waxaa isaguna qada sharaftaasi soo gebagabeeyey hadallo ducooyin iyo dardaarana ka jeediyey Suldaan Cilmi Rooble Fure.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada waxaa ka mid ah
Wejigii labaad ee dhismaha wadada isku xidha magaalada Arabsi iyo degmada Allay Baday ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay deegaanka Xidhinta ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen uqaal waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, maamulka degmada Allay Baday, xildhibaano iyo weliba uqaal kale ayaa lagu qabtay deegaankaasi Xidhinta, iyadoo halkaasina maanta lagu shaaciyey ugu horeyna qaadhaano kala duwan ay bixiyeen dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida oo iskugu jiro qurbajoog u dhashay deegaanka Allay Baday, halkaasoo ugu horeynba ay hadallo kooban ka jeediyeen xubnaha ay kamid yihiin guddida waddadaasi oo iskugu jirto uqaal aada u tiro badan oo dhammaantoodba shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Allay Baday iyo Arabsiyo isku xidha. Hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku deeqday lacag gaadhaysa $50,000, halkaasoo uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland usoo wakiishay Siciid oo ka socday hay-adda wadooyinka Somaliland, iyadoo halkaasi ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyeen guddida loo xirsaaday dhinaca haweenka ee iyagu qaadhaanka ka ururayay oo guud ahaanba shaaciyey qaadhaanka ay maanta ku wareejinayaan guddida horumarinta ee dhinaca wadooyinka ee degmada Allay Baday. Xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Dheere, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku deeqay oo kamid tahay Saada Cabdi Gooshin lacag gaadhaysa $2,500, taasoo ay ku darsanayeen waddada Allay Baday iyo degmada Arabsiyo isku xidha.
Bulshada gobolka Gabiley waxaan dardaaran aada ku farayaa waddada Allay Baday ee bilaabantay ee maanta wejigii labaad maraysa inay gargaar ka geystaan. Kaga qayb qaadanaya oon doonaya inaan halkan ka sheego $1,000 inaan waddada Allay Baday.
Khadre Xaaji Goodho kamid a mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Wadanka ugu badan, laakiin mushkiladda taalla waxay noqotay maalinta roobku doo gaariga halkaasay tamaandhadu intay ku dul casaato la daadiya. Gabadha umusha waxaa suurtagala marka lasoo qaado inay dhexdanba ay halis ku gashaba, waayo waddada gawaaridu way gasho dhowr habeen bay ku jirtaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay oo kamid yahay suldaanka degmada Allay Baday Suldaan Samaale ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo degme ee gobolkaasi oo baryahanba kormeer shaqo ku mariyay jiidaha kala duwan ee gobolkaasi ayaa warbixin ku saabsan ujeedada kormeerkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku gaalaabixinayay kormeer dheer oo ugu kulanyeystay degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee mincidhifka galbeed ilaa Kambari ee gobolka Sanaag oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Dararweyne, Hulul, Goof iyo tuulooyin fara badan oo hoos yimaada. Waxaana gudoomiyuhu dhammaanba deegaanadaasi kala kulmay soo dhoweyn aada u ballaadhan iyo niyadsami mug leh oo ka turjumaysa siday heeganka iyo heelimaadkaba ugu yihiin tudaca halkudhegga xukuumadda ee ka turjumaya horumarinta guud ahaan Gobollada dalka. Waxaana dadweynaha iyo maamulada dhammaan deegaanadaasi kormeerka shaqo uu ku tegay guddoomiyuhu ay ku sifeeyeen astaanta horumarka keliya ee haatan gobolka uga curatay. Safarkan ballaadhan ee uu guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ku soo maray deegaanada gobolka Sanaag oo la xidhiidhay sidii uu ogaan lahaa daboolista iyo kafaynta dhammaanba baahiyaadka adeegyada aasaasiga ah ee deegaanadaasi ka jira, sidii uu isugu xidhi lahaa maamulada heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo oo ah ku dhaca tubta dhabbada hallaasiga ah ee ku salaysan tiigta horumarinta qarankan hiigsanayo. Waxaa kaloo socdaalka guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay ka mid ahaayeen dareengelin mug leh oo lagula tacaalayo dadka caadaystay dabargoynta deegaanka, islamarkaasina u qadaamaya khayraadka dihin ee gobolka Sanaag meelo ka baxsan gudaha gobolka Sanaag. Waxaana uu ku taamay guddoomiyuhu inay ka maamul ahaan gacan awood badan ay ku qaban doonaan dadkaasi, waxaana uu carabka ku dhuftay inay sharciga horgeyn doonaan. Sidoo kale waxa uu fariin taasi la mid ah u diray ganacsatada dalka u dhalatay ee ka qadaamaysa iibinta diirka iyo caleenta dhirta beeyada, taasi oo iyadana ku sifeeyey dabargoyn ba'an oo lagu gumaadayo bahda faleenka iyo beeyada oo iyadan dambe soo food saartay beeyada. Waxaa kaloo uu guddoomiyey Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ku booriyey maamulada deegaanada kala gedisan ee dhammaanba goobihii uu soo maray inay dardargeliyaan dhiirigelinta dhammaanba howlaha shaqooyinka ay bulshada uga mas-uulka yihiin. Waxaa kaloo uu ku adkeeyey guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax madaxdaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer degmo ilamaa heer tuulo ee deegaanadaasi uu soo maray inay ka hor qaadi doonaan ka xukuumad ahaan, islamarkaasina barxadda keeni doonaan maamulo ay ku ladhan tahay oo wata hamiga iyo dardargelinta dhiirigelinta hor leh oo la xidhiidha dhaqaajinta adeegyada kala gedisan ay u baahan tahay bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa dareenkooda ka muujiyey shirkii qaran ee uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee ku saabsanaa difaaca jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo sugidda amniga iyo sohdimaha Somaliland.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dhawaaqay go-aankii geesinimada lahaa ee ku saabsanaa sugidda xuduudaha dalka iyo difaaca jiritaanka qarannimo, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen golayaasha qaranka saddexda xisbi qaran, ayaa waxaa si weyn isu soo taraya taageerada go-aankaasi ee ka imanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenkooga ka muujiyey mowqifkaasi, sheegayna in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin tallaabada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Shirkii qaran ee shalayta ka dhacay madaxtooyada ee sida geesinimada uga go'aan qaatay madaxweynuhu ee ahaa xuduudaha Somaliland waa lama taabtaan, waanu taageersanay taas haddaanu nahay sulaadiintii Somaliland anoo afkoodii ku hadlaya, 100% baanu taageersannahay. Dalkeennu waa dal madax bannaan, waa dal xornimadiisa u soo halgamay, waa dal birfiriin ka hadhaya, cidna kaga haybaysan maayo ciddiisoo faragelisa.
Odhan lahaa anigu way wanaagsan tahay in waddanka ama qarannimada la sugo iyadoo loo isticmaalayo si nabadgelyo ah. Runtiina go'aankii ay shalayta wada gaareen madaxweynaha iyo xisbiyada qaranku runtii go'aan aad u wanaagsan buu ahaa. Kolley wax dhibaataana ma jiraan. Dadka Somalilandna waa dad isku mida, waa dad walaalaa, waa dad isku meel ka soo jeeda.
Dowladaha jaarka ah, Etoobiya, Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheen giddi, waxaanu leenahay jaarnimo wanaagsan bay naga dhexaysa, dalnimo wanaagsan bay naga dhexaysa, waanu idiin hanweynahay, idinkuna sidaa iyo silaag ayaanu idinka eegana.
Magacayga Intisaar Cali Filin. Haddaan ra'yigayga cabiro, sidii shirkii shalay toole ka dhacay madaxtooyada ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wada tashiga ah ee layskugu yimaaday si looga tashado ayaha wadanka, especially wixii ka dhacay dagaaladan ka socda kasoo cusboonaaday dhinaca bariga, Taleex iyo Bohole, waxaan u arkaa anigu ra'yi fiican. Wada tashi waxaa isku yimaaday muxuu maxaafid iyo macaarid bay isku yimaadeen. Xilligan oo kalena waa xilliga aynu in gamcaa la isqabsado oo magaranaysa arrimaha caynkaas oo kalea laga wada tashado.
Shacabka Sool iyo Sanaag waxa weye waa reer Somaliland. Waxa weeyaan waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland horta waa la wada yaqaanaa.
Ama ha noqoto international communityga ha noqoto, ama ha noqoto Soomaalida kale, waa la yaqaanaa. Dadka Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, halkan baad dad ku tihiin maanta. Runtii waxa weeyaan meesha lagaa ixtiraamay horta inaad mar kastaba aad u soo jeesato weeyaan. Somalilandna runtii waxaan leeyahay dhammaanteed dadkaas waa dad Somalilandna. Waxaanu mar kastaba aanu leenahay, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaanu soo dhoweynaynaa oonu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa dadka shacabka reer Buuhoodleh, oonu leenahay kaalay, masraxa siyaasaddu uu idiin furayay ka qayb qaata si kastaba ha ahaato.
Nimco Maxamuud Cabdigool iyo film qaadistii Khadar Abiibe Cismaan, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Cuqaasha, waayeelka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka bulshada gobolka Sanaag ayaa si weyn u taageeray go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo madaxda qarankuba ay ku caddeeyeen difaacidda dalkooda iyo sugidda ammaanka xuduudahoodaba. Waxaana shacbiga gobolka Sanaag ay hoosta ka xariiqeen sida madax bannaanida Somaliland ay u tahay lama taabtaan, iyagoo halkaasna ka caddeeyey sida ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula barbartaagan yihiin naf iyo maalba sidii ay xuduudaha u sugi lahaayeen. Waxaana hadalladoodii dadkaasi ka mid ahaa.
Annagoo ah cuqaashii gobolka Sanaag, waxaannu taageersannahay shirka qaran ee ay dowladda Somaliland qabatay ee ay ku nabadgelyada iyo ballanqaadka ay ku ballan qaaday dalkeeda inay daafacato, nabadna bini'aadmiga kula noolaato ayaannu taageersannahay. Horta dhulku waa Somaliland, waxaana wadale ummadda ku wada nool baana Somaliland leh. Xuduudada Ingiriis iyo Talyaani ay wada dhigteen, dee dad kale ma imanee dadkii ay u dhigeen baa yaalla. Kaasaanuna aanu ku wada gowracnay haddaanu nahay beesha Laascaarood iyo beesha Sanaag iyo beesha Xudun iyo beelaha Somaliland oo dhan. Kaasaanuna ku wada gowracannahay, kaasaanuna dhammaantayo diyaar inaanu xadka iyaga ilaashanno, ciidamadana ku hambaliyayno. Goobaha Somaliland ee ay ku sugan yihiinna waa ku hambalyaynayna. Waxaanuna ugu ducaynaynaa oo aanu diyaar ugu nahay muruq iyo maalba inaanu la gashanno, xoog la gashanno, oo aanu sidaa diyaar ugu wada ahaano.
Haddaanu nahay oqaasha Ceerigaabo iyo dadweynaha dhammaan aanu u talino, annagu hadalkii madaxweynuhu ku hadlay waa taageersannahay. Somaliland waa Somaliland.
Waa Caaqil Cali Maxamuud Cismaan. Waxaanu taageersannahay, waa maalin maanta aad iyo aad aanu u saboorsannahay haddaanu nahay gobolka Sanaag, cuqaasheeda iyo dadweynaheeda iyo waxgaradkeeda. Waxaanu aada ugu saboorsannahay qarankii oo iskugu yimi meel, ilaa madaxweynihii, ilaa xusbiyadii, ilaa baarlamankii, ilaa guurtidii, oo af isku mida ku ayiday Somaliland inay muqadis tahay, laba taabtaan tahay, xuduudaheedana ay saxayso. Waanu ogollahay, waanu ku saboonaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haddii alaqoda guurtida, ganacsatada, waanu taageersannahay.
Waxaan taageersanahay shirkii shalay ay galeen xukuumadda iyo golayaalka iyo xusbiyada qaran. Aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanu u hambalyaynaynaa oo aanu salaan ugu diraynaa sida wacan ee ay isu raaceen ee ay dalka u difaacayaan baanu annaguna ula difaacaynaa, diyaarna u nahay, naf iyo maalna aanu la garab joognaa. Somaliland waxay leedahay xuduudo caalami ah oo caalamkao dhan laga yaqaanaa, khariidad kastana ku jirta. Xuduudahaas Somaliland ay leedahayna cid aanu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Ciidamada iska daayo, annagaa safka horegelaynaa, dhiig iyo maal iyo nafna waa ku bixinaynaa. Aanu nin yidhaahda xuduudaha laga baxo, hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu Maraykan yahay, dalka nalama leh, dalka annagaa le, ciidana cid nagu haysato. Waxaanuna samaynaynaa inaannu naf iyo maalba u hurayno, annagoo da'daasa baanu u huraynaa.
Xuduudaha Somaliland waxaanu taageersannahay sharcigaa ay ka soo saareen golayaasha iyo madaxweynuhu. Annagaa diyaar u ah, muruq iyo maalba waxaanu diyaar ula nahay inaanu xuduudaha iyaga daafacana.
Waxaannu raacsannahay shirkii la qabtay shalay ee madaxweynuhu hoggaaminayey ee laysla gartay ee laysku aakiday baannu raacsannahay oo taageeraynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha qaranka iyo xisbiyada siyaasiga ku hambaliyeeyey go'aankoodii geesnimada lahaa ee ay ku taageereen sugidda xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ku gaareen deegaano ka mid ah deegaanada u dhow xuduudda uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadku waxa ay sidoo kalena si laxaadle ay u taageereen baaqii madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dadka reer Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan difaaca qaranimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xorriyadda, madax banaanida iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigga badan loo soo daadiyey. Dadku waxa ay sidoo kale hambalyo taasi la mid ah ay gaadhsiiyeen ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan gaadhay jidaha xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa go'aanka uu qaatay madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee macaaridka oo loo dhammaystiran yahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee gaadho xuduudda Somaliland.
Dadweynaha reer Boorama ayaa maanta dareen farxadeed ku soo dhoweeyey guulaha ay ciidanka qaranka Somaliland ka soo hooyeen, gaar ahaan sida ay u sugeen xuduudaha dhinaca bari ee dalka Somaliland. Sidoo kale waxay dadweynaha reer Boorama tilmaameen inay ku diirsadeen khudbadii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku cabiray dareenka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland ee ku aadan dhinacyada dhidibada u adkeynta qarannimada, sugidda xuduudaha dalka oo aan gorgortan lahayn iyo u quusgoynta cadowga tamarta daran ee riyadooda hawaawiga ahi tahay mid ka soo horjeeda go'aanadii ay dadka reer Somaliland iyagoo isu duuban qaateen 23 sano ka hor. Dadweynaha oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan taageersannahay oon hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii raganimada ahaa, geesinimada ahaa, xilkaasnimada ahayd, mas'uuliyadda ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaatay iyo asxaabta qaranka, taasi oo aan leenahay waxay qaateen waajibaadkii qarankana. Waxa weeye xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, xuduuduhuna kuwa maanta la abuuraya maaha, waxayna ahaayeen kuwii ay kala dhigteen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, dad walaalaa nahay, jaar baa nahay, daris wadaag baa naga dhexeeya. Waxaan leeyahay xuduuddaada ku koobnow. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ciidankiisu cidna marti ugama aha, cidna magan ugama aha xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan taageersannahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xuduudo dastuuriya, waa xuduudo ladama taabtaana, waa xuduudo qaranku dhigaya inay yihiin xuduudo aan cir iyo dhul iyo badba aanan marnaba la taaban karin, cidna gorgortan lagala geli karin. Waan taageeraynaa go'aankaa madaxweynahana, waanu ku hambalyaynaynaa. Ciidanka qarankana waxaan faraynaa inuu Somaliland xuduudkeedu weli fari kama qodna. Taleex iyo Buuhoodle waa meel in Ceelaayo iyo la tago meesha ugu.
Maayirka degmada Sheekh ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddo cusub oo ay maamulka dowladda hoose ka hirgeliyeen degmadaasi Sheekh.
Maayirka degmada Sheekh ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo cusub oo ay hay'adda JPLG ka hirgelisay degmada Sheekh. Waddadan oo noqonaysa waddadii ugu horreysay ee laga hirgeliyo degmada Sheekh. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh ayaa waxaa maanta si toosa xadhigga uga jaray maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyada oo maayirku uu uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha waddadan. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay u yeelan doonto dadweynaha reer Sheekh furitaankii waddadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Sheekh, xildhibaano iyo injineero ka kala socday shirkadihii fuliyey mashaariicdan, halkaasoo ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahad celiyo magaca golaha deegaanka iyo magaca dadweynaha reer Sheekh dhammaantood iyo intii kale waddadan munaafacadsan doonta. Shirkadda muddada badan waday halkan ee waddadan dhistay wareegga ah markii ugu horraysayna laga sameeyey Sheekh, waxaan jeclay inaan uga mahad celiyo sida hagar la'aanta ah ee ay u sameeyeen, iyagoo lexejeclo ku sameeyey, ku talagalkeedu yahay inay ka mid yihiin iyaga laftooda dadweynihii deegaankan lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waddadan, waddadani waa tii ugu horreysay ee ilaa 60kii Sheekh laamiya loo sameeyo. Dadweynaha reer Sheekhna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen waddada, aad bay ugu farxeen. Waa waddo ay u baahnaayeen oo kii buurta ka baxaya, kii xanuunsanaya, kii caanasida, Kii dhuxul sida, mid waliba uu ku nafisay.
Buurta Shiikha oo ah halbowlaha gaadiidka isaga goosho gobolada bariga iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa waddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay shilalka ka dhaca, iyadoo ay gaadiidka wadada mare ay ka haysatay caqabad xagga wada xumida ah oo ay ugu horeyso dhagxaan waaweyn oo xilliga roobabka kusoo daadata wadada iyo dhir ka hareera baxda wadada oo isu qarisa baabuurta isku dhaafaysa gooladaha dowga. Haddaba shirkadda Tawfiiq oo kaashanaysa hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay dayactir ballaadhan ka wadaa dowga Buurta Shiikh iyo biriijka weyn ee Geed Libaax oo ku yaala duleedka tuulada Laalays ay waxyeello u geysteen daadadkii marayay dooxaasi. Geesta kalena shirkaddu iyadoo banaysay dhammaan jidadkii wada xidhnaa ee ay ka baxday dhirtii isu qarinaysay baabuurta.
Wararka aanu ka helayno wariyahayaga gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud waxaa ka mid ah.
Ardayda wax ka barata kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa University ayaa maanta howlo cilmi baadhis ama research ka sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo sidoo kale dekeda Berbera iyo badda Berbera. Ardayda ayaa markii ay soo gaadheen maanta magaalada Berbera waxa ay kulan la qaateen ardayda iyo maamulka jaamacadda culumta badda ee Berbera oo halkaasi sharaxado kala duwan oo ku tacalluqa dhinaca badda iyo qaybaheeda kala duwan xeerarkeeda halkaasi ka siiyey, kadibna ku soo dhoweeyey magaalada Berbera. Ardaydaasi oo wada socota ayaa markii dambe waxay u kicitimeen dhinaca badda magaalada Berbera oo ay halkaasi cilmi baadhistoodii kasii wateen. Waxay ardaydu ay fuuleen intii ay magaalada Berbera ay joogeen laashashka aadka u dheereeya ay leeyihiin ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi ay horgelayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda culumta badda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi sharaxado kala duwan iyo warbixino ka siinaya ku tacalluqa dhinaca badda, xeerarka kala duwan ee maraakiibta iyo doonyaha kusoo xidha dekeda Berbera iyo sidoo kale weliba shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca badda. Dhinka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa Maxamuud Xuseen Faarax oo aan wax ka weydiinay ardaydan iyo qiimaha kala duwan ee ay cilmi baarista ku sameynayaan ee ku tacalluqa barashada cilmiga badda ayaa waxa uu sheegay inay ardaydana ay ka mid yihiin arday qalin jebinaysa dhowaan islamarkaana ka baxaya jaamacadda Hargeysa University, islamarkaana ay badda u keeneen sidii ay cilmi baaris ugu samayn lahaayeen barashada cilmiga badda oo ka mid ah xiisadaha kala duwan ee ay ku qaataan jaamacadda Hargeysa University.
Kuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa, ardayda sanadka afraad ee hadda qalinjebinaysay ayaan ugu talagalnay intaanay qalinjebin maadooyinka ay qaataan maado ka mid ah oo ah barashada cilmiga badda iyo xeerarkeeda inay ogaadaan oo ay practical ugu soo arkaan dekedeenna iyo kheyraadka yaalla iyo sharciyada jira. Kolka meelaha aanu wax ka baran doonno waxaa ka mid ah xeerarka lagu maamulo maraakiibta iyo doonyaha, xeerarka lagu maamulo dadka raacaya iyo kuruga laftiisa, xeerarka shaqaalaha badda. Waxaasoo dhan markaan ogaano, waxa kale oo iyaduna aanu tixgelin siin doonaa qaybta fulinta sharciga ama law enforcementiga oo inoo qaabilsan yihiin ciidanka ilaalada xeebuhu, oo run ahaantii aanu ka qayb qaadanay in sharcigooda la sameeyo, aanu soo saarno, waxqabad fara badanna aanu run ahaantii iska kaashanno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo wasiirka daakhiliga oo run ahaantii arrimaha mar walba dhiirigeliya.
Maahna markii ugu horreysay arday ka socota kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa ay socdaal ku yimaadaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda iyo jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey ardaydaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee dalka Masar ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Ibraahim Maxlab ayaa maanta lagu dhaariyey munaasabad ka dhacday qasriga madaxtooyada dalkaasi ee Al Itixaadiya. Munaasabadan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Cabdifatax Asiisi ayaa lagu dhaariyey xubnaha wasiirada oo ka kooban 34 wasiir oo afar ka mid ahi ay yihiin haween. Dowladdan cusub ayaa waxaa horyaala dhibaatooyin ay ka mid yihiin amni darro iyo dhaqaalaha oo maalinba maalinta ka dambaysa hoos u sii socda, xilli ay dalalka Khaliijka qaarkood ballan qaado dhinaca deeqaha iyo maalgashiga u sameynayaan xukuumadda cusub ee maanta lasoo dhisay.
Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysay waa naga intaasi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.